Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba oo daysadoytan, waa mar kaliya barnaamijka Mukhtaar America iyo SPTV. Kusoo dhawaada maanta oo eto markaa bisha barakeysana Ramadaanka anka horeyta, maalintii inka horeyta. Dhammaan meel walba oo caalamka oo daysadoyta maysin leeya Ramadaan kariim. Dadka Africa may gabana sida jecli habeen wanaagsan sin leeyahay. Dadka Maraykankana galab wacan oo wanaagsan oo ah markaasay sacatul ganfuur. Maanta may rabee, daawadayaal, in si la wadaago saddex warbixin. Warbiximahaasayto oo ka mid ah dad danyar oo ku noolyan magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya iyo cafuraad lanfidi, iyo isla sida oo kale dad kale oo dad danyar oo ku noolyan magaalada Kismaayo iyo cafuraad san codsadeen dadka qurbaha, iyo sida oo kale dad masaajid oo ka dhisaden oo dhimaastir kusugudooyan sidii inka dhaqsiyaha badan oo bishan barakeysanta ee Ramadaanka oo raban ayaga in ayagan ka faa'iidaysana oo unkukutukudan ee raban codsisan darsadeen dadka muslimiinta caalamka ka shal suganya. Anka bilaawa markii inku horeyta warbiximahaasayto iyo raba, daawadayaal, inaad sila wadaawa wana falanqeyn weelnan rabn inaa kusuubino sidii idinka aan ka qayb qaadan lahayta. Jaaliyada la dhahaw magaashe BBK nankasaw andhaha United BBK amaba reer Buulfaraxaan ku noolyan ee dalkan Maraykanka ayaa anfidiyeen afuraad ka dhan dadka danyarka reer Bulfurxaan oo ku noolyan magaalada sayto Kismaayo. Haddaba dadkan ma aha markii inka horeyta in ayaga afuriyaan dadsho iyo dad kale oo markaa Soomaali Bantu ayan ka tuulo tuuloba ahaato ayaa afuri jiran xiliyadan oo kale markii bisha barakeysan ee Ramadaanka la deero. Warbixintan yaa raba dadweynaha in ayaga ankaga faa'iideeyo ina ayaga niila daawadan qaabkii deeqdaasi raashinka ee lan wareejiyey iyo qaabkii ee munaasabadaasi indheedi.
United BBK Buulfarahaan, dhammaantiina siin salaami wana siin amaani. Waalidiintay, walaalahey yaa siin salaami, siin amaani. Maanta waa Jumca, yowmal Jumca way, subax Jumca ka jirna oo hadda 1 sac oo subaxlima hadda eto oo maalin Jumca ete, taariikhdana 24 bisha afaraad 2020-ka. Waa lama bacbacyeeshaan, waa raashinka iyo la fiirgire, lama kartoon timir, baastidana waatana, baastidana waatana, waa afar kartoon kan bariiska way, sokortana waatana, insha Allahu tacaala. Leenkan kalena bur waaye, leenkan kalena bur waaye, saliid. Adeegiisoo dhiibteen reer BBK ama reer Bulfarxaan, haddii isan atan adeegiina waa kana, insha Allahu tacaala. Sidaa walweeli haddii Ilaahay idimo, haddanana goobo goobayaane haddii Ilaahay idimo oo ba'ka shubaane, insha Allah. Way afuraad walaalaha, afuri walaalka, afuri walaalahaada waaye, waa soonka iyo leensadiri, insha Allahu tacaala. Anigana wakiila ka eye, anigoo ah Maxamed Xuseen Yare oo liinkasaw Alam tara kayfa facala rabbuka biasaabi fiili. BBK Bulfarahaan afuraadii waaye, waa 5 kiilo bur, 5 kiilo sokor, 5 kiilo bariis, laba ruwac oo timir nus kiilaa la dhahaa, kiilo baasta ah, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye kiilo bariis, 5 kiilo oo sokor, 5 kiilo bariis, 5 kiilo bur, kiilo oo baasta ah.
Salaani 114 intii Maraykanka jirta oo una niso sheegiti afuraadkiisan niiso dhigtaan, maasha Allah. Wasoli dheeraa ka shal qaadani, Ilaahay keer Allah siin waafajiyo, maasha Allah. Burkay waa ka sokortay waa.
Meeqa qaadati bur, meeqa qaadati?
5 kiilo bur, 5 kiilo sokor, 5 kiilo bariid.
Ehe, timirna?
Rubac timir, nus kiilo timir iyo nay kiilo baasta.
Nus kiilo, 5 kiilo bur, 5 kiilo sokor, 5 kiilo bariis, kiilo oo timir, nus kiilo timir iyo nus kiilo.
Ayram Kabiiro hadal.
5 kiilo sokor, 5 kiilo bariis, 5 kiilo oo bur eh iyo nus kiilo timir oo kiilo oo baasti yoonay shan saliid.
Waa tahay, marka may rabe, daawadayaal meel walbo caalamka oo sugdoytan, labada warbixin kala ninsa hertiya raba ina gudagalno. May fadoye barnaamijkanayto anagoo ka faa'iidaysadaw sidii la socotan heliyadan oo kale markii la deero dadka danta yar oo ka noolyan caalamka, khaasatan ba Soomaaliya iyo Kenyaba, dadkan qurbaha ayaa eed iyo eed inka garab tiirsanaayeen, ayadoona ka heli jireen afuraad hab alla habkii markaasay inka habboonta ayaga san ku gudbi jireen. Qaarsho ayaa lacag san dhiibi jireen, qaarshona marka raashin intii lansagado ayaa wakiil san suubi jireen. Wakiilkaasayto qof walbo ayaga markaa ka deegi jiran ayaa asagana dadkii inta iskasheen oo sidii hadeertan adiga ka aragaytan warbixintii oo hadda anaga sa dhaafni oo mas-uulka sare lan edmidi oo raashinkaasay magaalada Kismaayo oo ahaay Maxamed Xuseen Yare oo kale ayaa camal iyo suubiyaayan dadka sidaas ayaa raashinkiina ka heli jireen. May warbixin ka heloyne gosha daadad oo lama filaan ee hadeertan lakasa sheegayo dadkaasay gosha ayaa ka tiirsanaayeen sida oo kale qurbahan dadka ka noolyan Soomaali Bantuuda in ayaga raashin oo afuraad ah in ayaga an garab fidiyan oo an dhiiban ka tuulo tuulo ahaan in ayaga an dhiiban qaab alla qaabkii markaasay ka habboonta. Sidii la socota muuqaalo fara badan ayaa siinsa jeedi jirnay, waana siin la wadaagi jirnay dhammaan sidii idinka meel walbo caalamka an ku sugantaan oo andaysataan habkii oo dadkii oo raashinkii iyo hababkii oo markaasay lan gadoonsiyooyo, sidii dadkii ayagana oo siska aruuriyii deeqdii dadkii raashinka ayaga anka deeqanna anka riyaaqan oo mar kale sidii gacantiyo wal bilaaran sanka kabato mase kooba koro. Horta runtii hadeertan waa sanadka kan 2020-ka ayaa ay sanad oo aad iyo aad oo adduunyada oo dhan aan la yaabanta dadka qurbaha ku noolyan, inkastoo dad qaarsho ka gaabsada jiran in ayada afuraad fidiyan, dadka qaarsho ayaa aad iyo aadna andaneyi jiran in ayaga dadka walaalashona afuraad anfidiyaan, balse dadka afuraada walaalasho anfidi jireen inta badan ayaa cawashooyin fara badan horta ka muuqunta dalkan qurbaha, ayadoo anaga warbiximaha ka heloyna dadka Maraykanka in ayaga ku suganyan minimadayo oo shaqooyinkii ayaga ka beeri jireen dadsho walaalasho ka fidi jireen afuraadkii iyo macluumaadkii iyo nidaamkii dadkii marka aan la wareegi jireen oo hungurigan ka wareeji jireen yaa eedi eed sanadkan in yaraada doonta sidii anaga xogta ka heloyna. Balse haddana saas iyadoo at iyo weliba dada macnaa weli manin atalayan oo weliba jeebsho gacanta geliyooyan oo iska soo aruuriyooyan la wadaagoyan dadsho walaalisho, mayna jecelna in ayaga ka daysasho fara badan muujiyan waana la wadaagan dadsho walaalasho markaasay ka suganyan caalamka, haddii naga too Kenya iyo haddii naga tooba Soomaaliya. Waayahay, warbixintaasayto afuraadka ayaa hega unka gudube. May rabe dhanka kale odayda ah oo inta badan oo markaa SPTV-ga san cod weydiisada jiri caalamka oo ayagoo warbixintis inta badan ka daysad jireen caalamka, dadyow fara badan ayaa jecelya in odayga marka afuri jireen inta badan SPTV-ga codshasan dhiibidi. Bal odaygaasi yaa rabe haddii Ilaahay raalli ka nagado in idinka ila daawataan iyo codsiga asaga dhiibidi oo afraadka ahaan dhee, daawadayaal.
Soon soon way inana afuriidaan intii islaan eh oo meeshi roogto, ummadda rasuulka eh, reer Sheekh Murjaan eh, inana afuriidaan. Ilaahay isingna udurka bersiinku raadsiiyo ya fadaana. Soon soon way ma shaqayso korn, walka shaqeeyana male. Ilaahay udurka bersiinku raadsiiyo reer Sheekh Murjaanga ene. Ogaada intii islaan ee ku rabna.
Waa tahay, sidii aragteen way, odaygaasayto magaalada Kismaayo ayaa ku noolaya, dhowr jeerna markaa dadka afuriyan ayaa jeceliya, waana telefishinka caalamiga SBTV codshe saansanka dhiibada jiri, waana dadkana afuraad iyo fidi jireen qof walbo markaa asaga codshe eed iyo eed daryeelo oo ka naxaw. Marka insha Allah haddana may rajeeyaan odaygaasayto in idinka afuraadkasay infadidan iyo dad lamid ah oo waayeliin ah ayaa ku noolaya magaalada Kismaayo, sidaas ise lamid ah, waana andaneeyo in lan garab istaago. Weli intaas le maka koobanyan. Markii adiga fiirido dhanka Jowhar heegshe ilaa dhankaas Muqdisho, dad may jira eed iyo eed xaaladiyo xunto, inkastoo hadda cuduro fara badan laka sheegayo caalamka meel walbow, xaalada eed iyo eed aqarinta. Marka may eed iyo eed an jecelna dadweynaha eed iyo eed an jecelyan in fursadaha noocan oo kale gaadayan amaba in jecelyan in ayaga ka faa'iidaysadaan. Hansamariyan telefishinka caalamiga SBTV, aniga ayaa siinka xiri doona qaab alla qaabkii markaasay ka habboonto, qaabkii walaalaga markaasay adiga afuri doonto insha Allahu tacaala. Warbixinta ka dambeytiya gudagal orabe daawadayaal. Dadka danyar Soomaali Bantuuda reer kaamka Gumeni ayaa codsandarsadan bulshadan muslimiinta caalamka. Haddaba dadkan ayaa masaajid la'aan hayti, masaajidkii ayaga haytiya janis an helan in ayaga dhisidan. Qaabkii markaa masaajidka lan dhisi idinka andaysadoytan hadeertan ayaa masaajidkii ka shalgohi qarashkii, mayna codsiisan darsadana in ayaga lan dhamaystiro wixii kor la saara lahay, sidii tarniiladii iyo waxyaabihii oo masaajidkii daboolo lahay. Haddaba mayna eed iyo eed un codsadooyana in ayaga masaajidkanito isla bishan barakeysan Ramadaanka deg deg lankala sadeero macluumaad, waana lanka fidiyo cid alla cidii daneeyaasa oo sadaqadanayto ka faa'iidaysadaasa ayaa layan. Qof alla qofkii muslum ah eedi eed daneeyaw arrintanayto, xaalad xumana eed inkastoo laka jiraya layan, marka halnana sadeero waana si inka dhaqsiyaa badan intii qofooda ka qayb qaadada korto. Markii inku horeyta maaha masaajid dadka aan qurbahan dhisan amaba laka codsado. Dadka qurbaha ayaa eed iyo eed lanka baranya in lanso codsi darsado, macluumaad walbow hanagadan, dhan walbow gargaar hanagadan. Runtii malase koobo karo, waa untii labaad, laakiin xaaladaha ayaa shala kacsanyan. Bal intii qofooda markaasay rajeeyaasi arrimaha NATO may eed iyo eed ku codsadaan in ayaga dadka NATO garab anfidiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, san salaami dhammaan walaalaha muslimiinta meel kasta joogtaan, san salaami. Anoo ah Macalin Cusmaan Sheekh Maxamed oo meel ka mid eh culimada oo kaamka Gumeyni ka mid eh, maanta meesa zabaanay, maxaa laa jiray oo masaajida meel ku tukadaan horta la sheega oo maanta mahadsan masaajid oo qof oo islaam oo sheega oo laa ilaha illa Allah sheega oo masaajid oo meel ku tukadaan oo haasin oo sujuud oo dhigaa horta meesha sharaf xumana ka tahay. Maasha Allah, hadda maxaa laa jiray masaajidkasi oo lacag oo kharash oo iska aruurini, hadda masaajidka argoyta oo maleyna meesha oo hadda oo walba oo maxaa la dhahay oo kor Wixii oo lacag badan qaadatay meeshan hadda jingidii oo iyo meesha oo nuuridii iyo meeshii oo waxyeela shumiicii meesha la fiidiyaay, wallahi ilaa sawirta male. Maasha Allah, hadda codsi may dhiibaayna, maasha Allah, masaajidka sadaqada jaariya meesha oo sadaqid oo u weyn laka dhiibayaay meesha ata masaajidka wey iyo dugsiyaashii. Hadda macnaa dugsi ma iska hadda ma iska masaajidki oo soon maanta oo kow eya meesha hadda soon hadda marka masaajidka laka tukadaay maanta meel tukadaan mal mas dhex taagin ba argoytan wal oo qaran oday kamida kulli waa kuwan oday oo kaamka Gumeyni kulli argoytan guddoomiyaha iyo mas'uuliinta dhammaan oo ana macalinkii oo meesha oo cumaadiin oo meesha dhex jooga an maasha Allah argoytan haddii wixii oo garabkiin Ilaahay aa galo, wixii hadda oo nisa dhiibi fadeena oo macnaa wixii oo yaraa abadnaa, wixii oo anugna wixii oo wax weyn masaajidkaas oo aan oo qaban lahaani oo islaadaan oo gudug lahaani oo macnaa islaamnimadana ka sheegi lahaani.
Muslimka ah oo dal iyo dibid inta baroogda mayba ku codsadaane culeyska una nahaaye ininii la garab qobadaan. Mayba kale siin raaciyey kelmaddaasay, masaajidkan jiingad ma haysana, alwaahda alwaah laha aruuriyey Soomaaliyaalkun ha ka aruursanay, ha ku tuugsaniya ma aragtaa masaajidkan kusa suubsani, shuma ma haysana, roog ma haysana masaajidka la dhikaw. Mandhaaradii meeli oo imaamku istaagay waa tan isinba arago haytan haajidiya kow roogna. May kale siinka fadaana laamiyeri maneen saaran masaajidka, shuma ma haysana, roog ma haysana. Mayba fadaane intaasay inini garab qobatan ya anbaahangna. Tan kala lamaad inti islaam e dal i dibidba roogda mayba Ilaahay nka tuugane masaajidkan asar, cisho, duhur intaba la tukada faataxa ma inka maraane ini Ilaahay cudurka wadanka saamay ini iyona ka nabadgeliyo. Ya 24 saac ununa faataxadaas inka maraana intiba maaragtaa garabba niisii korta niisiyada ya baahangna inti muslum eba cudurkaasna ina Ilaahay ka badbaadiya faataxadaas inka maraana. May weelasanaa intiba islaam e garabna sii korta garab hayna siido.
Cali Cabdulaahi Sadiiq ee odayaasha kaamka Gumeeni oo ka mid aya. Haddama isin sheegay wixii dadka walaalka markii oo abasha sheendhidaw dad markaas walaala baahanyan le abasha sheendhidaya. Anagu maanta sin sotowni maysin kusotownay macnaha mayba ka cabsanay halaag ina noo dhiyo, ma halaag ina noo dhiyo may awdeed dad islaam sheegidooy oo hawli hal qowmiyad meel deginye ayna macnaha wixii meesha deginye kaam Gumeeni lisin sheego hal qowmiyad deginye way meel deginye oo jareer eh weli qowmiyadda meesha deginyeenana hal masaajid lagu tukada un qabayna.
Inti kaamana sheegaad Muuse Xaaji.
Muuse Xaaji, Khayre, adi intaasoo kaam way inta kaam iyagoo ayeen oo hadda hal masaajid lagu tukadawna la qabayna way weli ma inka sii daranya annaga oo jareer ahaan qowmiyadda ane masaajid ma qabno. Dadki kale jaaliyad ba qabeen oo dugsi balan suubiyo oo wax ba walba lan sameeyo, laakiin unu ma hayno. Annagana markii isdhibni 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 tabartaayna may nagatay meelan hadda unu ka jirna alwaadan ba dhaaf wayni tabartaayna alwaadan nagatti koob kalena ma hayno. Soonna maanta koow eh may dhiminta jiingad derbigan feedinya dhiminye, shameenda dhiminte, meeli imaamka galaay mehraabka dhiminye, wax kale far laka haaye male. Shumca meelan unu kuroogna samiidki oo waxaati way sarti way. Marka hadda walaalayaalow idinka hadda siin baahangni wixii hadda isin ninkusotar kartan masaajid la'aana ni hayte kolleyba dad walaaliyiina ene idinka naftirkii adduunya iyo aakhara may way adduunyada may way martile laka tage aakhara in wal la jeesido iyo muhiimad eh. Kolley haddii isin wal su dhiibtan masaajidkasa geliitan isin unbaaba aakhara wal sin taraas. Annagu hadda koya wal aamane iska afuraane sin ninsi dhiyo misin leno, laakiin may muhiim ata marsinka baahini masaajidkan walka daboolino baashi la dhigi fadi magaaja shumacagi la dhig fadi shameendadii nuuriyadii meeshii oo imaamka galaay intaas oo macnaha niinsu tartoona wixii tabartiina ee niinsu dhiibtan.
Dhootona macnaa dadka macnaa lacagtiisa dhige oo aamayan niidini aan gashto.
Taas an gashitan.
Aan gashteen.
Ani may kumid eh odayaashii. Ninkan macalinkii oo markaas ilmaha nin haya dugsiga way. Ninkaas roogana waxaa way gudoomiyaha way. Wixii kale dhalinyaradii maa odayaashii.
Culimada.
Hadda walaalayaal, halaasa siinka baahani. Wixii hadda jawaabtiin degdeg ina dheegnona aan baahane. Haddana kolayba haddana may dhibba kooyba wal un weligayna aragna in kasayne. Dadkaba ma dhagaagoanba haddii iyo alwaagan iyo dhidhiibana mayba la sheego coronavirus wal oo mobilka gal jir dad galaw la sheego. Suuqi malan bakaro, nin walba ganfuurka un duuwinya, unu ganfuurkayna muduuwad kan Ilaahay ba iska aminne. Maay unu hadda may amiinsinne dad oo Muslim sheegadaw corona maka dhiyaw. Haddii hadda Muslimka bas dhiyo la gali hadda. Hadda kolayba Ilaahay uslama ariiri ma ungna la dhahi. Hadda may way haddii ariirigan unugo ka jirna oo buushkan ka jirna, kanna Ilaahay la noo badbaadiye. Hadda may way nin walbaba shaqadii haysadayna corona ba ka cabso kistis meel ba ka kahaysidi ninka haddii masaajidka baasa sheen la dhaho wal mahayo, nin walbaba shaqa mahayo. Hadda walaalayaalow so taliya dad hadda masaajid un baahan yahay ene masaajidkayna mahaynoba hata ko oo laamiyeer la dhisi ma qabnoba battamta masaajid ma qabno. Ki hadda un tabartaynona may nagale laamiyeerkan oo weliba oo alwaagan oo suqundamaanaga eh way iska aruurin halaa nagadi kaw goy meel kale galaano mahay.
Cudurkan socona Ilaahay Ilaahay qaado.
kolley Isina Allah siinka badbaadiyo.
Qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah, salaam. Meesha oo sadaqii meesha oo ka bixisan Ilaahay meel khayr qabtan Ilaahay siin ka dhigo. Cudurkan Ilaahay aan ka celiyo. Asalaam.
La deeran in ayaga caawinaad oo masaajidkaasayto la deeran qaabkii oo la dhis lahaayay amaba tarniilkaasay ka maqanya qaabkii si inka dhaqsiyaha badan gurmudland la deeri lahaa ayaa ku codsadaan caalamka. Haddii eedi eedna jecela in adiga arrintan ka qayb qaadatona telefishinka caalamiga SPTV san la xiriir amaba dhankan san marsi amaba si toos aniga ayaa kinka xiri doon qofka oo wakiilka ayaga ka ah, insha Allahu tacaala. Waa tahay, daawadayaal, warbixintaas ayaa kasa afjare. Ramadaan kariim ayaa siin lana caalamka meel walba idinka ka shal sugantan haddii Ilaahay raali ka nagado. May jecelne warbiximaha mar walba oo idinka ka daysadaasan telefishinka caalamiga SPTV in idinka la socotaan. Warbiximaha shalayan qaababkii horaan anaga ninka barnayten waxyaabo badan yaa iska dayoyn in anaga ka bedelno, barnaamijyo fara badan iyo bulshada rabna in anaga la wadaagno dhan walbo nagato, haddii siyaasadda nagato iyo haddii nagato macluumaad iyo qaab walbo markaasay ka haboonta iyo wariyaashayna oo caalamka SPTV aad iyo aad aan ka mahadsanyan oo dadsho la wadaagayan xogta iyo nidaam walbo falanqeeyoyan warbiximaha. Marka haddii Ilaahay raali ka nagado, marka wixii adigana macluumaad oo rabtayna SPTV adiga la wadaagto, namay ku codsadaane si inka dhaqsiyaha badan falanqeynta kimbanaut in adiga bartayna bulshada anaga kala xiriiran dadka social mediaga iyo meel walbo warbiximahayna adiga ka daysadaas in adiga falanqeyntaada iyo bilaaran meelasay ninkasa dhiibto xogtaada culus iyo kulli iyo dhammaan siyaasadda Soomaaliya qaab walbo adigan arawoyta iyo waxyaabaha badan iyo qaab walbo dadka macluumaad lan la wadaago waa falanqeynta xaggiina iyo wixii faalo ah oo adinka maskantinka guuxoyto ka jirta. Insha Allah barnaamijkaasayto ayaa aniga sii la wadaagay Mukhtaar America, telefishinka caalamiga SPTV, stuudiyaha ee dalkan Maraykanka. Marka maysin leeya Ramadaan kariim meel walbo oo caalamka idinka sugantaan, sidaas iyo nabadgelyo.